Haddaynu u nimaano waxa loo yaqaano modulkeena labaad, oo waxaa laga yaabaa waxaad fahantayba oo xog badan ka qaadatay waxa loo yaqaano mechanical engineeringa, waxa loola jeedo, waxa lagu barto, xilligu soo bilaabay taariikh ahaan. Intaa haddaa ogaatay, waxaad isweydiinaysaa: cilmigan waddo nooceeyaan rabaa inaan bartaan rabaa? Maxaa leega baahan yahay? Waddo nooceeyaan u baahanahay si aan u barto maadadan loo yaqaano? Marka waxaynu ku xusi doonaa modulekan qofku markuu rabo inuu barto maadada mechanical engineeringa muxuu looga baahan yahay? Qofkan ma inuu secondary kasoo baxaa loo baahan yahay? Ma inuu bilaa secondary ahaadaa? Ma qofku qof aan secondary soo dhigan ma dhigan karaa? Inaynu caddaynay rabnaa. Sidoo kale waxaynu caddayn karnaa ama caddaynaynaa, insha Allah, haddii la yidhaahdo, oo modulekan aan ku arkaynaa qofku sidee u dooran karaa right university oo ah jaamacadda ku habboon markaas oo cilmigan uu markaa ka baranayana si fiican qaada dhigta ama si fiican looga heli karo. Cid kasta haddii meel baa mechanical lagu dhigaa, waa aadaya, waan kasoo dhiganaya. Waxaa laga yaabaa inaysan dee hadii logical adurkasan uu garaadkaagu adeegsas ku siinay. Marka waxaynu ku xusanaa waxa weeye sidee loo doortaa jaamacadda kugu habboon si aad uga barato maadada aad doonayso. Sidoo kale waxaynu bayaamin doonaa mechanical engineering degreeska waxa loo yaqaano programmeska ay leedahay. Mechanical engineeringka marka laga hadlayo aad buu guda ballaaran yahay oo wuxuu leeyahay dhowr stream oo kala duwan. Waxaan rabnaa inaynu ka xusno waxa loo yaqaano streamska uu baxo, u kala baxo, oo qofku markaa si gaara uga si uu takhasusi karo, dee uu aada uga gungaari karo. Iyadana waan ku xusi doonaa majaalkan. Marka markii loo u nimaano qofku qaab nooceeyu u baran doon karaa maadadan loo yaqaano mechanical engineeringa, maxaa muhiima oo looga baahan yahay? Horta qofku waa inuu high school ama secondary soo dhambeeyo qofku markuu rabo inuu cilmigan barto. Markaan saa ku leeyahay, maxaa ula jeeda? Waxaa laga yaabaa inaad leedahay, oo aniga maxaa khasab iga dhigay? Cilmigayga waxa weeye secondary ma soo dhammayn, waan ku biiri karaa awooddaas waa leedahay. Markaan ka hadlayna secondarygu, qofku wax badan baa ka soo dhismay markii laga hadlayo oo aanu hadda marka dhowitayna aynu ku xusnay, aynu ka dhawaajinay, oo ah in xataa qofka secondary ka soo baxay mechanical engineeringa xataa dadku isku wada mid maaha. Adoo secondary ka soo baxay baa haddanana aadan ku biiri karin maadada loo yaqaan mechanical engineering. Waxa ku xadidaya marka muxuu yahay baa laga yaabaa inaa isweydiiso. Mechanical engineering qofka secondary ka soo baxa qofka sii baran kara oo baran karaa waa qofka sayniska ah. Qofka artiska ah ma baran karo. Sababta maxaan kuu leeyahay? Waxaan kuu leeyahay waxa weeye, goor hadda ka hor maraan diyaarinaya wax loo yaqaano diploma of electrical engineering baa waxaa inu isku class markaa ahayn niman dhalinyaro ah oo secondarygooda xilligoodii soo bartay wax loo yaqaano arts ahaa, markii jaamacadoodina ay isku qaateen aduu bachelor of science ah ku qaateen, bachelor of science aan dhihina, business ah ku qaatay. Waxyaalihii la yaab kalaa wax ka mid ahaa qofka markii Ohm's law loo qoro loo yaqaano voltage wuxuu la mid yahay current lagu dhuftay resistance. Waxaa laga yaabaa inay la noqoto wax weyn, laakiin ninka sayniska soo bartay ama secondaryska xilliga sayniska ahaa waxaa laga yaabaa inaysan wax la yaab noqon. Marka maxaan kuu leeyahay qofku inuu secondary soo bara? Waxaan kuu leeyahay waxa weeye, qofku markuu science ama mataqaanaa intuusan science noqon, laakiin secondarygiisa intuu soo barto haddana science noqdo, wax badan baa waxa uga bayaamaya maadooyinka loo yaqaano physicska iyo maadooyinka loo yaqaano mathematicska. Haddaba waxaaba tiri anugu secondarygeygana waa soo bartay, nin sayniskana waa ahaa. Haddaba waxaan rabaa inaan jaamacad mataqaanaa ku habboon fieldigaas aan helo. Sidee ku dooran kara jaamacaddaas? Maxaase ku dooran karaa maadada aad baranayso? Markaa wax kasta waxay ku fiican tahay inaad research ka samayso jaamacadda. Haddii waxaan u malaynayaa waddankeena Soomaaliya maadooyin maadada ah jaamacadaha bixiya waxaan u malaynayaa inay aada u kooban yihiinba, haddii aanan khaldanaynba. Oo waxaan u malaynayaa hadeer mataqaanaa Muqdisho Jaamacadda Ummadda iyo Jaamacadda Hormuud baan ka xusi karaa jaamacadaha hadda bixiya maadada loo yaqaano mechanical engineering. Ma badnaba oo meel hadda lagu bixiyo maadada mechanical engineeringa. Weli waxaa moodaa jaamacaduhu inaysan weli coursekaas ama maadadaas dad cilmigeedii leh ama dadkeediiba inaan la helinba, oo dad dhigaa baan u malaynaya inaan la helin, sababtoo ah jaamacadihii waxaa intaas oo faculty ama jaamacadihii limitkii bay ka bateen waddankeena markii loo fiiriyo. Marka qofku see ku dooran karaa mechanical engineering jaamacadda ku habboon? Qofku wuxuu ku qiimeyn karaa horta kow, maadadan jaamacaddan intee dhigays, waqti intee leeg bay dhigays, oo mataqaanaa waqti intee leeg bay ka mid ahayd fieldiyada ay bixiso jaamacaddu.
Jaamacaddu facultygu labkiisu waa sidee? Lab nooceeya jaamacaddu leedahay? Lab laisku hadlayn karo oo fiican ma leedahay jaamacaddu? Waa inaad isweydiisaa weeye. Sidoo kale wakhtiga waa inaad isweydiisaa, oo qofkan waxaa dhici karta hadda tusaalahaan way jirtaa meelo polytechnicna oo lagu barto diploma ah, hal sano, wax saas oo kale. Qofkii professional ma noqon karo, laakiin farsamo ahaan xoogaa buu u dhismi karaa. Waqti intee leeg weye qofkan? Waxaan bachelor bu baranayaa oo waxa weeye degree full ah buu qaadanayaa mise wax diploma ah? Ayadana inaad mataqaanaa jaamacadaha ku qiimeyso wey. Intaa markaa qiimeyso, qodobka afraad oo kusii qiimeynaysa waxaa ka mid ah jaamacadda qualitygeeda. Jaamacadda jaamacad ma tahay? Ha u gelin. Jaamacadda qualitygeeda waa inaad qiimeysaa, oo jaamacaddan qualitygeeda waxbarasho ayadana waa inaad qiimeysaa. Afartaa inahaasaan kusoo koobayaa jaamacadda. Marka waxaan rabaa wixii intaa kasii badanna dee adugu inaad baarto, oo wax kasta oo aad rabto inaad mataqaana wax fiican ka ogaato waa inaad xog ka heshaa. Markii xog la helaa, maxaa dhihi jiray, markii war la helaa, tala la helaa. Muxuu yahay marka markii laga hadlayo mechanical engineeringka degree programmeska ama program overviewgiisu maxay tahay, ama mataqaanaa opportunities uu leeyahay qofka markaa mechanical engineeringka bartay? Mechanical engineering horta si guud wuxuu u kala baxaa markii streamka laga hadlayo dhowr stream. Tusaale ahaan oo kale, qofku wuxuu kasii takhasusi karaa wax loo yaqaano markuu as general. Inta badan waxa loo bartaa 3da sano, 4ta sano ugu horeysa general baa loo bartaa. 2da sano u dambeysa ayaa streamyo loo kala baxaa. Streamyada marka waxaa ka mid ah inuu qofku ku takhasusi karo manufacturing oo kale, wax soo saarka ama warshadaha oo kale inuu aad ugu takhasusi karo, inuu design mechanical engineer noqon karo ama qof mechanical engineer xagga designinga ah inuu noqdo karo kale, automotiveka inuu barto xaggeeda kale. Waxaa jirta wax loo yaqaano agromechanical oo agriculture mechanization ah, oo qofku inuu asaguna baran karo cilmiga loo yaqaano mechanical engineering, khaasatan cilmiga ama qalabka ama birta culus ee ku saabsan beeraha. Ayadana waa jirtaa qolo ayaa mataqaanaa ku darta thermalka wax loo yaqaano, oo jaamacadu inta badan ku kala duwan yihiin, laakiin si guud wuxuu ka kooban yahay dhowrka stream.